Lifekaygana wuxuu ku saabsan yahay saaka, sidaa titleka ku aragtaan. Laascaanood baa la hibanayay, Laascaanood yaa la hibanayay, ya adhicadays ma kuu yimi. Marka egnina gurigiisa lagama celin karo. Khiyaali baynu ku hadlaynaa, khiyaali ayaynu ku hadlaynaa. Waxani waxay ahayn xaafada isu soo wareegay, kuwa wada joogana waa kala dudayaan haddii laysku qaban waayo. Anigu run baan idiin sheegaya saaka, inta wada joogta haddii laysku hayn waayo, yaa intaasina waa kala tegaysa. Anigu run baan idiin sheegaya. Waxaa loogu talagalay nimankan in iyagana la kala qaybiyo oo reerreer loo kala fadhiisiiyo, siyaasadda dabaddana laga dilo, dabata iyagoo yaacaya meeshaa Xamar aan waxba ool ay u kala dhuuntaan siday caadadu ahaan jirtay. Ilaahay ugu mahadniqi maayaan, odhan maayo welinteennii baynu haysannahay, maxaa dadkan inagu wada? Waa cayn baxaysa wey, ilaa cayn baxaysa taa geli maysida. Waxaan arkayay kii dilaalkaa ee shuwaallada xidhnaa oo intuu kala qaybiyey boho boho Cumar iyo reer Yunus galay. Dhibaatadayna haysta horta eege oo le maxaa waa dilaal, maaha qarannimo, dadnimo ka hadli maayo, waxba ka hadli maayo, wuxuu u socdaa lacag. Waa dilaal isagu inuu Habar Jeclo dhexdeeda ka kalluumaysto, hadhowna kuwii qurulugud qabto. Laakiinse ilme Injineer Faash ninkuu Ceerib Gaabe ku dilay reer Bini, anigu waxay sugayaa baan garan lahaa. Shuwaallaba loo xidha aabahoodan jijana Ceel Foynta lagu dilay, raq iyo ruux base sii dilaalaya weliba aldilaaliya wa malaaliya. Shuwaallaa la xidhay, shuwaallo iyo caadi baa wasaqyadii iyo dhegedhegi waaya. Horta reerkan dhibaatada haysata waa noocaa wey. Degaankoodii Caynaba waxay noqon lahayd hadday caqli leeyihiin. Horta mid baan maanta idiin sheegaya oo xadiis ah. Burco, Hargeysa ayaa madaxa kaga fadhida. Siday ugaga fadhidana waan kuu sheegaya, cidda loo isticmaalayana waan idiin sheegaya. Garxajisna maaha, Awalla maaha, cid kale waa Habar Jeclo. Caynabana Burcaa madaxa kaga fadhida iyo Ood Weyne meesha lagu idhaahdo. Dadka baabi'inayaana xaggan Ood Weynena Habar Yoonis baa baabi'inaysa, xagganna Habar Jeclo. Waa horta waa dadka noocaasa, dadka meesha degani ee cawaanta ee qaawan weeye oo aan garanayn. War ubadkiina wax uga taga, war adigu socota oo adigu rogmad yaa ee ubadkiina wax uga taga. Ma jirto, ma jirto. Annagu midda kale, calankay annagu aanu samaynaad ogeydeene dawacada ayuu sheeganaya dilaalkii. Haddaanaan noolayn oo aanan arliga marayn, dee wuu qaadan lahaa annagoo taagan. Aaladdaa ka makhraatiya, ummadda Soomaaliyeed baa ka makhraatiya, Isaaq baa ka makhraatiya. Hooyadaa iyo dawacabada oo halkaa iga caayey oo aad ogeydeen bal inuu tuug yahay oo kelab yahay oo daalin yahay. Dawacada magteedii oo ariya dawacadan uu ka hadlaya yaale, bal dawacadan uu ka hadlayo iyo loogadii annagu aanu samaysanay ayuu doonaya inu lacag ku qaato. Dhibaatada hortana haysataa Soomaaliya waa taa ya taasi horta waa taa. Midda kale, waxaan arkayay nin sirdoonka ahaa oo la yidhi Hargeysa ayuu ku dhintay markii la soo daayey. Horta waxaa ogtay raashin dhacay iyo dawooyin dhacday iyo qurun iyo qashaabiir aan dowladina idinka eegin, dhakhtar idinka eegin in laydinku guro. Baadha ninka oo haddii la sumeeyena soo saara, timihiisa idiin sheegaye, alla calaama idinka ifiye. Inta wax kale ku jeedaan bal eega. Dar Ilaahay hadduu isaga dhintayna dadka eedda ka daayay, caddayn baa laydinka baahan yahay ciddii dishay. Laakiin se ninkaa iska eryanaysaana sirdoonka maba garanaya anigu wuxuu yahay. Inooma samaysan niman madaxa duubta. Dameer farow baa lagu maraya, dameer farow na waa maraya.
Waxaan kaloo arkay kii rarayga ahaa ee mujrimka ahin, maxaan ku idhahdaaye, maxaan ku idhahdaaye, ninbaa meydkiisii laga soo sidaa, maxaan ku idhahdaaye, ufo, maxaan ku idhahdaaye. Bal Maxamed Baashi ufuu ahaayo Ingiriisku ku dhintay koofinkiiyo baroordiiqdiisiibaad ciidamo ku dalbatay. Markaa ufadu waa ilma ayo ufadan aad noo sheeg sheegaysaa iyo meydku meydka siduu uga wanaagsan yahay. Maxamed Baashi oo raadiyo halkan ka soo hadlay oo aad og tahay oo bugaa uu qoray oo wariye ahaa oo abwaan ahaa oo mutacallin ahaa, meydkiisii Burco wadigii baroordiiqdii ciidan ku salliday, maxaan ku idhaahdaayey, maxaan ku idhaahdaayey. Midda kale aan idiin sheegaya, ciidamadan qaranka dad baa lacag ku qaadan jiray, wax qaran ma jirin. Gebigeeduba waxay ahaayeen intaa Habar Jecle badhna la cunay, badhna xaabada laga dhigay, badhna la haysto iyo Dhulbaantiyo xagga kale ka soo ciyaaray. Finish. Wax qaran oo dambe miyaad aragtay? Waa SSB iyo SSC iyo buuraa gala iyo Habar Walla halkanay fuulfuulaysaa. Ah, wax laale wax ka jiraa ma jiraan. Waa hagaag. Bal markaa maxaa inoo talaa innaga intan wada joogta? Ma laysku haynayaa misalwayadana waa lasii kala daynaya oo waxbaa loo wada qaybinayaa dee, mise iyagana faraynu ka qaadna? Ile beenun lagu maraan maayo, beenun lagu maraan maayo, ku maraan mayno beenun ya. Markaa saaka waxay soo geliyey inaan idin sheego. Sug, sug, saaka waxaan soo qabanayaa. Sug, sug. Cabdiraxmaan, sug abtiyow, sug, sug. Sidaa u hay, sidaa u hayso, sidaa u hayso abti, sug, sug, sugan samaacadda saare, sug. Wado haddaba, wado. Wado abtood ku jirtaa, wado. Og. Haa, haa. Hello. Sug, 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 sug abti, sug. Waxbaa jire, wixii jira.
Waa ku salaamaya.
Waka, waka, wado haddaba. Sii daa.
Way maqlaysaa?
Haa, haa, sii daa.
Waa ku salaamaya abti, adiga iyo asxaabta kule kugu xidhanba, idaacadda ku xidhan.
Waay, aad baan ku salaamanaya annaguna, sii daa.
Waa sax weeye abti, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Runtii barnaamijkan horta waan soo dhaweynayaa aad haddeer kaga hadlayso iyo kuwii ugu dambeeyey haddeerba waan la socday. Laba qodob baan doonaya inaan ka hadlo. Marka hore waxaan u hambalyeynayaa dowladda Khaatumo, madaxweynahooda oo sii daayey dadkii maxaabiista ahaa ee hayeen qayb ka mid a sii daayey, inkasta oo dhinacii Hargeysa nimankii joogay aanay si wacan samayn oo qabyaaladeeyeen.
Maasha Allah. Waay.
Iyaga message kalaan u diri doonaa. Horta taa waa ka hadlaya qodobka haddii aan la idmo. Waxaa kaloo ka hadlayaa nimankii la odhan jiray reer Sheekh Saxaad oo haddeer been ku nool, been caadi ah.
Waxay kule abtiga adigaa ku haystay, wuxuu ku odhanayaa imika.
Oo qoloba qolo gaadayso ku soco.
Abti, waxay ku yidha, waxay ku odhanayaa waxaan ku seexana noo sheeg oo beena.
Sida kiniinka.
Wallaahi been kuu sheegi maayo. Haddaad taa war waxaas nagu khaldan yahay mise waa ku eryanaya. Haddaad been u sheegtana soo dhawow inaadeen war waxaasaanu doonayn. Wado, war sii daa, sii daa.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Horta waxa weeye waan hambalyaynaya dhul Soomaaliyeed in dad Soomaaliyeed ku xidhnaadaan. Markii horeba daqalad bay ahayd inay 2 sano qaadato, laakiin haddii ay garteen madaxweyne Fadhiye iyo Garaadadii halkaasi joogaya maamulku waa ku hambalyeynaya. Dhinaca kalena waxaan ugu baaqayaa inay shuruud la-aan kusii daayaan dadka ay hayaan.
Waay.
Oo maadaama gobonimadu dhinac kale ay ka timid oo waxa weeye kuwan inay ku horeeyaan ay ahayd.
Ay ahayd, nacam.
Laakiin aysan samayn dhinaca kale gobonimadu ay tahay oo qayteen xaashan ilibay ka xisdiyo xumihii wayaab.
Waa run.
Waa ku hambalyeynaya. Weliba inta kale iska sii daaya baa le wax macna idinkuma dhex jirto. Dad Soomaaliyeed oo idin xidhan taas waa mid. Waxaase cajaayiba. Warqadii loo gudbiyey ra-iisul wasaare Xamse. Ilaa waan daba socday, asxaab badan baan ku leeyahay shacabka dowladda Khaatimo kasoo jeeda.
Waay.
25-ka la sii daayey. Marka Maama Cadar laga tago.
Abtiga waa kii Buur Madow sheegaye ulaa Cadar.
Ha, marka Maama Cadar laga tago. Waxa cajaayiba meeshii Habar Jeclo inay kaga jirto Maama Cadar iyo nin odayo oo ay tiri ninkaa iga reebina.
Waaye.
Labadaasaa kaga jira. Reerkii dhammaa ee Habar Walla.
Maamacadar maladay maam abtiyow maladay Maama Cadar soo day candhaba waa xubin ya. Maladay maamacadar day noo soo daaye.
Weliba Cadar nin odayana way ku soo dartay way soo daysay.
Maasha Allah, maasha Allah.
Ninkaa odayga ee macaanka qaba way tiri yaa laga reebi.
Waa garta.
Taasi taa weeye.
Allah artigay.
Nin dhalinyaro oo dhaawac ah iyo inaan xanuunsanay baa lagu dhaha Habar Walana waa ku jira. Inta kale marka nin Araba iyo laba Sabro, inta kale wada Garxajis weeye.
La soo daayey.
Dhammaad baa la soo daayay.
Waay.
Horta nimanka Hargeysa inoo joogo waa nimanka qabyaaladaa ku nool.
Waa garta.
Ee maxaabiistuu kala qabyaaladeynaya.
Maxaabiistii baa la kala qabyaaladeynaya.
Maxaabiista waa maxbuus baa qabyaalad laga baaraya, waa maxbuus xorriyad u baahan.
Kala soo doonayey soo ma ogid?
Qabyaalad laga baaraya. Waxyaabada cajaayibka ah.
Waxyaalaha cajaayibka.
Waa lagu naar mutaa.
Waa
Qof maxbuusa inaad kala qabyaalayso reerka eegto. Haddana waxaan arkayay iyagoo haddana baroorta iyo xaaska halkan ole waxa weeye waxaa la bahdilay. Ciidan baa la bahdilay, wama ciidan baa ahayd, maxaabiis bay ahayd.
Maxaabiis bay ahayd jawaab.
Calankii Soomaaliya loo xidho, haddana halkan baroorta maarag ka wada. Waxaan leeyahay ama calan Soomaaliya ha loo xidho ama mid kale ha kii Khaatumo ha loo xidhay. Maxbuus waa maxbuus.
Waa run.
Garaadada waxaan leeyahay iyo Firdhiye, waxay ahayd mar haddaa idinku gacanta ku haysaan warqadda idiin soo qortay inaad diidaan bay ahayd oo aad qaadataan maxaan ku dhahdaayey godob gaara. Maxaabiis bay ahayd. Waxay ahayd inaad xitaa isku barxdaan oo Habar Jaalana usii daysaan, Awalna usii daysaan, Samaroonna usii daysaan, ilaa meeshu moogta. Laakiin in laydin yidhaahdo intaasoo Garxajisa soo daaya, waxaan filaya halkaas way hoos martay odayaasha.
Waay.
Halkaas way hoos martay, laakiin waa idinka sugaynaa inta kale.
Sax.
Taasi taa weeye. Waxaan leeyahay qolooyinkan haddii Hargeysa joogo, waxaan arkaya odayga Cabdiraxmaan ole waan duulaya.
Yaa.
Duulimaad ma jire.
Oo yaa.
Oo halkaa intuu dumar soo shiriyey lahaa waa dagaal baan gelaya. War dagaal la gelayaa ma jirto.
Ma jirto, ma jirto.
Kii horena waa kasoo horjeednay. Waa Muuse waa dhigi lahaa war ka daag, haddeerna war ka daa baanu leenahay. Laakiin mid baan kuu sheegaya habto. Isaaqu been bay ku nool yihiin.
Ben, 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 ben.
Daarood dowlad wada lihi miyaad aragtay adigu?
May, may.
Si dowlad wadala miyaad aragtay?
May.
Waa dariskeennii.
May.
Maxaa Isaaqa dusha iska saaray?
Waxa is abtiyo iska saaray. Eege, waxaan taasaan kuu daliilinaya. Waxani waxa lagu koriyey, eeg, maaha iyo dadka maaha. Wixii meesha marayay baa waxay ku koriyeen inan yar yar oo inantoodu sii dhashay oo yaroo halkaa taagan ayaa waxaa la isu soo kaxaysanaya quruun dhan. Markaa eeg, Dhulbahante ayaa Isaaq bay doonayaan inay simaan, waayo magacoodii iyo nasabadoodii ayay hoos u dhigayaan. Ninka Dhulbahantena ka Axmed Garaad iyo ka Faarax iyo kan Faarax Garaad, Faarax Garaad iyo Axmed Garaad iyo baa leeyahay iyo Maxamuud Garaad, wallahi abti isma yaqaanin oo billahi isma yaqaanin.
Absolutely, aad iyo aad.
Wallaahi baan Ila anigu Hawd baan ka yimi.
Isma yaqaanin.
Wallaahi baan ku ninka Jaamac Siyaad, abti, wallaahi adaa kuu sheegay, ninka Jaamac Siyaad iyo ninka kale ugaasyada iyo ninka muxuu ahaa Ceergaaba dega iyo walla iga taynaanan soqon, iyaguna isma yaqaanin.
Ilmaha
Sidaa ka biciidaan isu dilayna isu dilayaan.
Wala inaanad been sheegin. Hadda qolooyinkaygii Subeer wal waxaan horta qolada aan ku socdo waxa weye nidaamka meesha joogala dagaal baan qaadaya.
Wadaad.
Waxaan u ballan qaadaya, way maqlayaan dowladda Khaatumo iyo dadka halkaasi jooga, si labada dhinacba u badbaadaan. Dooni mayno dadka deegaankaasi jooga ee ama Habar Jalale ama Garxajisland in dhuxul laga dhigto, dab laga dhigto, lagu shubo, dooni mayno. Balla waxaan ugu qaadaynaa hadduu dagaal qaada annagu inaanu lugaha qabanno sanadka maanta waanu dhabarka ka toogano. Waayo fitnu ku socdaa dhul aanu lahayn.
Waa run.
Horta Cabdiraxmaan taasaan u sheegaya. Waxa kaloo aan sheegaya oo aanaan qarinayn hadda, kulli waad la socotaa dhaqdhaqaaqa ka socda Hargeysa, ninda kaa xog badani ma jiro.
Waa gartay.
Waxaanu doonaynaa inaanu nidaamkayagii kala hoos baxno waxaan Isaaq la yidhaahdo iyo Somaliland, inaanu annagu halkaa kala hoos baxno oo nidaamkayagii aanu ma jeertin.
Baga
Waxay yidhaahdeen Hartina waxba nagamay gelinaa, maamulkayaga annagaa samaysan.
Dee waa runtood.
Kii kalena walaalnimaan wax ugu tarayna. Annagu markaanu maamulkayaga kala baxno, ka Habar Jeclo waa walaalkayo, xaq buu nagu leeyahay.
Xaq buu nagu leeyahay oo hiil buu nagu leeyahay.
Garxajisna hiil buu nagu leeyahay, laakiin Isaaq dambe isa saaraanaya waa habeenkii xalay taga wey. Waayo imika wax
Ina kale rogadhe, waanu daalay.
Ina kala rog, aad iyo aad waynu daallay. Imika waxaad arkaysaa magaalo kaloo Isaaq oo dhisan arki maysid. Nimanka Caynaba ma dhisna.
Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Abtiyo Cayna.
Marka dadka waa in deegaankoodii lagu celiya.
Waa in deegaankoodii lagu Abti, soo qaxiya, soo qaxiya.
Deegaankoodii maamulkiisa. Waa khasab wey.
Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, nin weliba halka uu leeyahay ayaa u macaan oo inuu ku noolaado, laakiin sababta wax dhaka iska saaraantani balaayo iyo baas bay inoo keentay.
Dee imika wax wey magaalo kaloo ku dhisan miyaad garasad maalin ku wey.
Sooni, bal adigu eeg intaad gaari kaxaysato meel aad istaado saacad fadhi oo abtiyaashaa leeyihi ma jirto, indhuhu ma qabanayaan.
Iminka nimanka abtayaasha markaan la kaftamay waxaan ku leedaa war Dhulbaantiya Habar Jecla kee badan? Dee Habar Jeclaa badan. Dee Habar Jeclay maamulkiinii samaysto horto.
Ma jirte, waynu hoosta kaaga jiraan.
Markaasu wuxuu ku odhanaya reer Sheekh Isxaaq baan.
Ooya, waa been.
Waa kan cashuurta ka qaadaye ee Boosaaso wax kala soo degaye. Adiga kan Habarawal ha kuu yimaado oo kaalin ha ka furto oo macrad ha ka furto meeshaada oo hudheel ha ka furto.
Waa garta.
Oo adigu deegaankaaga mid la martiya ha noqdo. Waxaad ka faa'iidaysaa dhaqaale.
Waa run.
Huteeladaa kuu imanaya.
Waa run.
Waxa kuu imanaya kii dhakhtarka ahaabaa kuu imanayo, waxa weeye farmasi ka furanaya.
Waa run.
Oo kii maxaan ku dhahdaa waxa weeye ganacsi kala wataa kuu imanaya. Laakiin haddaad soo socoto un, adiguna waad jabaysaa.
Wallahi waad jabaysaa.
Kan deegaankiina hadhow
Deegaankiina iskaga.